Looga soo dhex qabtay Baydhabo, Farmaajo ka dhex qabtay. Maxaa gaaray? Ma far baa jabtay? Malug baa jabtay? Saasay tahay beeeladu sii taageen. Inaad dishid na waa ku seegtay, inaad Axmedoobe Xamar ka dhex qabatidna waa ku seegtay. Ninka raggaa runtaa loo sheega, tala ciddii waxaa kugula talisay ku tiri ninkan ha baxana, tala dambaa ka dhigay.
Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay War Axmed, Shabaab uma socotide, goorba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad oonaysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirin. Waxaan rabaa, Axmed waa Axmed, qabiil ma aha, reer hebel ma aha.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aan khudbadda aynu dul istaagin madaxweynaha oo naar naar ahayd, meelo badanna gacanta gelisay, walow dee sidii Dani uusan dhihin Farmaajo Hawiye ee la xantay, intaas igaarka Wacaysle intaa waa ka roon yahay. Weli intuu hadlayay arrimahaas laguma hayo isaga, wax dad la xantay weli muu sheegin. Khudbadda intaa madaxweynaha dul istaagin Xasan Sheekh Maxamuud, labada nin baa isbarbardhig ku samaynaynaa, iyadoo arrinta Hawiyana ahayn, Daaroodka aan ka dhashayna aysa ahayn, oo si cadaalada olilaya. Hadday waxay iga khaldamaan, Yacqub been baa sheegaysaan, iisoo qor. Hadday arrinka aan sheegaya ay dhab tahayna, dee meesha ay arrintu u badan tahay aynu u wada dhaqaaqno, si wada jira uga soo wada horjeesanno. Waaya, ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah waa teeramkii labaad weeye. Haddoo 3 sano uu madaxa la sii gelayo, 8 sano ikaada, afar iyo bar iyo saddex, 7 sano iyo bar buu Soomaaliya hogaaminaya. Waxaan dul istaagaynaa toddobadaas sano waxa uu ummadda Soomaaliyeed oo dhan u qabtay baan dul istaagaynaa. Axmedoobe 13 sano buu wuxuu hortaagan yahay meesha la dhaho Jubbaland oo madaxweyne ka yahay. Isagana waxaan muuqaalka ku dul istaagaynaa waxqabadka Axmedoobe. Haddii aan ku hormaro Xasan Sheekh Maxamuud, Jubbaland Axmedoobe fadhiyo waxaa la dhisay annagoo Daarood ah aan dhisanay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud baa lahaa. Dee wixii reerkiisu maadaama qaar meesha degan yihiin, wixii laga tegayey, wixii adigu dhismaha waxbuu ku lahaa. Galmudug isagaa dhisay, Xasan Sheekh Maxamuud baa dhisay. Hirshabeellena Xasan Sheekh Maxamuud baa dhisay. Meesha la dhaho Koonfur Galbeedna Xasan Sheekh Maxamuud baa dhisay. Gobolka Banaadir oo markaa dhismaheeda uu bilaabi rabayna qamti baa kaga dhacday oo asaga taagnaa qaylo qabyo ninkii la dhamaystira. Isla xilliga teeramkaas ayraboorka Garowe annaga waxaan dhisanay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, saxiixa isagaa lahaa. Kan Boosaasana waxaan dhisanay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, saxiixa isagaa lahaa. Cabdiweli Maxaa Cali Gaas mashaariicda wax ku fuliya hadda JPLG loo wadooyinka Puntland lagu dhiso qalinka saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud baa lahaa. Dastuurka qabyo qoraalka ah kalabar aan ka wada shaqeynay Xasan Sheekh Maxamuud baa lahaa. Hadda markuu soo noqday 3 sano uusan weli madaxa gelin, Soomaaliya oo dhan baa deynta Soomaaliya laga cafiyey. Hal santi caawna laguma leh. Anugu Soomaali baan ka arka adduunka nin deyntii lagu lahaa laga cafiyey oo weli qaylinay oo leh shaa waxbana laga cafin. Waraaqa caalamka u qoraya, caalamka nala yaabay. Hooyadii federaalka Puntland iyo iisheeg Axmedoobaha lafirkiisa iyo tiim badan oo waxaa jira markii deynta la cafinay lahaa yaan deyntana laga cafin. Cunaqabateynka hubkaa la qaaday oo Soomaaliya ool iskaraabka laga gedi jiray, qashinka laga gedi jiray iyo qurunka laga gedi jiray, wixii dhan meesha waa ka baxeen. Waa teeramka hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kursiga Qaramada Midoobay oo noogu dambeysay 90 72-dii, maanta saami qaybsiga Geeska Afrika markuu odaygu libaaxi fariistay Xasan Sheekh Maxamuud ah, waa dhag waxiisa shaabadda waa loogu dhuftay. Maxaa ku xiga? Wuxuu xoreeyey Aadan Yabaal oo hooyo Soomaaliyeed baa ku nool. Aadan Yabaal yaa la dhayalsan. Haddii tahay Haawiyaa degan, anugu mas-uuliyad baa iga saaran. Aadan Yabaal baa la xoreeyey, Nuur Duglaa la xoreeyey, masaajidka Caligaduud baa la xoreeyey, Masagawaay baa la xoreeyey, Cadi Camaaraa la xoreeyey, Ceeldheer baa la xoreeyey, Xaradheeraa la xoreeyey. War Ilaahay baa idinku dhahay, intaas hooyo Soomaaliyeed kuma nooleen miya? Maxa marka waxaa lagu xoreeyey? Dhuusaa lagu xoreeyey mise af baa lagu xoreeyey? 100,000 oo wiil oo nina curan baa ku maqan dhulkaas oo Shabaabna leefeen, Shabaab iyagu ah kuwa Soomaaliyeed la leefe. Waa la isku murxay meeshaas. Dagaalkii Beder wax ka daran baa ka dhacay, laakiin Soomaali waa taa ilaa meeshii lagu geeyo ma aaminays waxa meesha ka dhacay. Rag baa hilboodi lahayn, rag baa shiilmay, qaar baa bajiye ee kackac u ekaaday. Lagaaga sheekeen maayo xabad micnaheeda maada arag. Intaasu marka Xasan Sheekh Maxamuud xoreeyey. Maanta Xamar ilaa Gaalkacyaa isku furan oo nabad ah. Marka runta laga hadlo, labadooda bes baa caawas barbar dhigeena. Yaa soo haray marka? Xasan Sheekh Maxamuud halkaa dhig, isaga markaan usoo noqonaya. Waxaan weliba ilaawey, hadda Etoobiya badda ka difaacay.
Tiriibkiisina isagaa maxkamadda badda geeyo, Kenyaati badda ka dhigay. Waxqabadka Xasan Sheekh Maxamuud bay ku jirtaa. Inta haddaa been ka sheegay waa beenta indhaha. Haddaad qabiil ahaan ku diidanayn de, haddaad wax saxa oo aragti leedahay, ninkaas intaasuu qabtay, isaga halkaa dhigo usoo noqonaya. Yaa Axmedooba, dhutuq dhutuq, hadhuuban, fariiso, soo fariiso. 13 sano, 13 sano buu wuxuu isku diyaarinaya hadda 5 sano, 18 sano rabaa inuu fariisto meesha la dhaho Jubbaland. Gobolkii Gedo shalay Etoobiyaan wuxuu u adeegsanayay dadkii isaga la dhashay ee Mareexaanka buu u adeegsanayay. Kuwo badanoo Mareexaanka ku eedeeya gobolka Gedo baa Etoobiyaan baa jooga. Itoobiyaanka amarka Axmedoobay ku yimaadeen. Mareexaan intuu iska tegey Etoobiyaan keensaday, Etoobiyaan la soo heshiiyey ma jiro. Amarka Axmedoobay ku joogaan meesha nimankan. Shalayna kii wasiirkiisa hore ahaa oo guddoomiye Doolow miyuu ahaa bay Etoobiyaan 200 oo gaari usoo direen oo kaxaysteen. Axmed Madoobe Itoobiyaanka meesha ku dalbaday oo cunuqabateeyey oo indhaha u yeelay oo Soomaali ka reebay. Meesha jifidiisu degto Bu'aalaa la dhahaa. Axmedoobe Shabaab baa haysta, waa caasimadda dhan ee Jubbaland. Qofka ma xishooda maqashay wejiga hashtariga. Axmedoobe ma xishooda wejiga hashtariga ah. 13 sano baa waxaa maqlaysaa waa la xoreeyey goob weyn, markaasaa ciidamadu farxaya, markaasaa dadku farxaya. Waa Kismaayo keliya jooga. Waa ciidan Birjeex, waa ciidan Dabangaale, waa ciidan iisheeg Jubbaland Daraawiish, waxa dharaca Jubbaland, waxa ilaah waan beerka u dhimay. Intaa waxaasoo dhan ma dhaafaan Kismaayo, ma dhaafaan. Yaa iska ilaalinayaan? Harti iska ilaali. Yaa iska ilaalinaya? Ogaadeen kale iska ilaali. Yaa iska ilaalinaya? Mareexaan iska ilaali. Soomaali kale meesha nala deganeed iyagu waaba tageenba, iyagu Hawiyihii iyo Digri Mariflihii waa tageen oo Ilaahay bay kuwa nagu dacweeyeen. Intii dadkiisa tol ahaa budaarad buu la diriraya. 2da sano oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud ula shaqaysanayay, waa tuu taagnaa Puntland anaa matala, dhaqaalaheeda isiyuu lahaa anqaatee. Maalin looma doodin. Markuu hadda isaga naftii qabatay oo halkaas qirrice naftii tiray, wuxuu leeyahay tolaa iyo daarooda waxba Xashiikh yaa lasku.